فكرت يوما بمعنى الصديق، وأرسلت طرفي بفكر عميق، ترى ما سيرسو عليه اختياري، وماذا سيغدو كظل رفيقي. تفكرت يوما بمعنى الصديق، وأرسلت طرفي بفكر عميق، ترى من سيرسو عليه اختياري، وماذا سيغدو كظل رفيقي. وقالوا سيضنيك بحث دقيق، فجهزت نفسي لبحث الدقيق، ركبت البحار وخضت الصحارى وسرت النهار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعثه الله رحمة للعالمين. Walaalayaal, waxaan maanta isugu nimi shirkeenni wanaagsanaa ee ka socday dalka Sweden, khaasatan magaaladiisa Gothenburg. Waa maalintii saddexaad iyo muxaadaradii koowaad. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajayn doonaa muxaadaradan inay noqon doonto muxaadaradan caawisa, qiimo fara badanna u leh dadka muslimiinta ah dhammaantood. Muxaadarada cinwaankeedu wuxuu noqon doonaa la socodka dadka wanaagsan, la socodka dadka wanaagsan. Waxaana inoo jeedin doonaa sheekheenna aad wada taqaanaan, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Falyatafadal mashkuuran wajazaahu Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Deriska maantu sida walaalku sheegay loo qoondeeyey wuxuu ku saabsiisan yahay aljaliisu saalix ama saaxiibka fiican ama mujaalasada la fadhiisiga dadka wanaagsan. Sidaynu wada ognahay, qofka bini aadamkii waxaa la yidhaahdaa bitabcihi aw bitabiicatihi waa ijtimaaci, waa social. Qofka bini aadamkii kama maarmo ciduu la xidhiidho, la sheekaysto, humuumtiisa iyo afkaartiisa la wadaago, wakhtigiisa uu ku qaato. Kama maarmo baa la yidhahdaa waxa isdhexgalka iyo wada socodka loo yaqaano. Bale waxaynu naqaanaaba inay jiraan xanuunno maanta la yidhahda maradu tawaxud, aloneness. Maradu tawaxudku waxay yidhahdaan waa xanuun dadka ku dhaca oo nooc depressionka ka mida ah oo keensada qofka bini aadamkii inuu dadka ka fiigo oo ka fogaado oo keli noolaado. Qofkaasi waa qof xanuunsanaya bay yidhaahdaan. Yacni mar hadduu qofku keli joogo oo ka fiigo dadkao dhan oo isku dayo inuu keli noolaado, waa nooc xanuunka ka mid ah. Maadaama kelinimada inteeda noocyaadkeeda badan lagu calaamadiyey xanuunka, waxaad garanaysaa qofka dabeecadiisa fiicani ama wanaaggiisu inuu yahay inuu cid la noolaado, cid la saaxiibo, cid la socdo. Si kale markaynu u eegno, xataa xeer ciqaabeedka bini aadamku uu dejistay waxaa ka mid ah waxay yidhahdaan alxabsi alinfiraadiy. Jeelka dhexdiisa jeel kalea kusii yaalla oo qofka jeelka loo taag waaye xabsiga ku jira, laakiin xabsiga ku rabshad bata ayay waxay sii geeyaan xabsi kaloo la yidhahdo alxabsi alinfiraadi, xabsi keligaaya oo aanad cid arkayn, cid maqlayn, cid la hadlayn, cid la noolaanaynin. Ama mararka horaabay dowladaha adadagi dadka badh kusii xukumaan qofka in la geeyo xabsi infiraadiya. Yacni waxaad dareemaysaa in dadka lagaa fogeeya inay cuquubo tay, punishment, cuquubo qof lagu ciqaabo inay tahay in qofka keli la yeelo.
Walidaalik baa xabsiyadii waxaa laga yaabaa inaad aragto xabsiyada dad ku xidhan oo qof keligii xidhan oo keligiis la hadlaya ama qaylinaya ama buqay markuu hadal u baahday ama cid ula hadla ama cid ula sheekaysta uu waayey. Dadka qaarkoodna way kuba waashaan marka xabsiyada noocaasiya lagu rido. Taasi macnaheedu waxay tilmaamaysaa qofka bini aadamkii inaanu ka maarmin jaliis ama saaxiib ama cid uu la noolaado inaanu ka maarmin. Waa min tabiicati albashar baynu leenahay. Fi lqadam ama waayadii hore jaliisku inta badan wuxuu ahaan jiray mid keliya ama nooc qura. Wakhtigan dambe casrigaasee jaliisku uu tiro badan yahay bay yidhaahdaan companionku, saaxiibku. Waagii hore jaliisku wuxuu ahaan jiray bay yidhahdaan mid two way communication lagula dhaqmo, mid adna aad raadayn karta isna ku raadayn karaa. Taa macnaheed waxa weeyaan qof bini aadam uu ahaan jiray, inaad qof bini aadama la saaxiibto, la joogto, nolosha la wadaagtid, isna uu wax kuu sheego, adna aad wax u sheegto, a wada xidhiidhaan, israadaysaan. Waxaa kaloo jira bay yidhaahdeen jaliis kale, saaxiib kale oo isagoo ah bay yidhahdeen one way communication. Isagunbaa wax kuu sheegaya, isagaa kula talinaya, isagaa ku adigu se waxba uma sheegi kartid. Kaa one way communicationkee saaxiibka noocaasi bay yidhaahdaan laftiisay qaybiyaana. Midi waa saaxiibi saamit, waa ka aamusan. Waxa la akhriyo dhami waa saaxiib bay yidhahdeen aamusan. Waa buug, waa jariidad, waa majallad, waa waxaa la mutaalaceeye la akhriyo dhan. Waayo wuu kula hadlayaa oo waxbuu kuu sheegayaa oo waxbuu kugu kordhinayaa oo caqligaagu tashkiilinayaa. Qofka bini aadamkiiba maaha bay yidhaahdaan ilaa iyo maxay wuxuu cuno iyo wuxuu arkee maqlo ayaad ka samaysan tahay. Maskaxdaada waxay analyse garaysaa, waxa ay rogrogtaa waa wixii ay maqashay ama se aragtee loo sheegay macluumaadka ku soo kordhay. Marka buuggu bay yidhaahdaan waa jaliis. Walidalik baa Cabdillaahi ibnul Mubaarak, ninkii la odhan jiray, imaamkii a'immada muslimiinta ee waaweyn ka mid ahaa, ayaa waxaa la yidhi, waxay ku yidhaahdeen: "Innaka tukthiru aljuluusa waxdak", waxaad badisaa Cabdillaahi ibnulmubaarak ow, had iyo goor keli baad fadhidaa. Markaasuu cadhooday baa la yidhi, yidhi: "Anaa waxdi, maanaa keli fadhiista?" buu yidhi. "Anaa maca alanbiyaa'i waalawliyaa'i waalxukamaa'i waalnabiyi wa asxaabi." War anigu waxaan la sheekaystaa, la joogaa buu yidhi, nebiyada iyo awliyada iyo dadkii saalixiinta ahaa iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Dabeetana gabay uu tiriyey Moxamed ibnu Zayaad Alacraabi nin la odhan jiray buu tiriyo ah: "Walii julasaa'u maa amilu xadiiثahum ulaban ma'muunuuna giiban wamashhada, ida ma ijtamacna kana xusnu xadiiثihim muciinan cala dafci alhumuumi mu'ayida, yufiiduunanii min cilmihim cilma maa madaa. Yacni gabay buu tirinayaa uu leeyahay: anigu waxaan leeyahay saaxiibbo aan la fadhiisto oo aanan sheekadooda ka daalin, oo caqli badan, oo warka lagu aamini karo, oo markay maqan yihiin iyo markay joogaanba dad saaxiib wanaagsana. Yacni maxaan uga jeednaa uun? Waxaan uga jeednaa meesha tan inaynu tilmaamno jaliisku inuu noqon karo jaliis saamita isna. Wuxuu kaloo noqon karaa jaliiskan casriga ah maanta ee raadiyow leh, ee TV leh, ee internet leh. Dadka barh baa kuwaa la saaxiiba. Qof baad arkaysaa TV intuu subaxii hor fadhiisto maalin dhan un iska hor fadhiya. Saaxiibkiisu waa TV-ga, qoladan unbaa wuxu sheegtaa, ama kubad ha ka daawado, ama filim ha ka daawado, ama warar ha ka dhegaysto, ama wuxuu doona ha dhegaystee. Waa jaliisu, waa saaxiibkii, isagaa wax ku akhrinaya. Idan waxaynu leenahay saaxibka waagii hore waxaa laga warrami jiroo qura saaxiibka kan two way communicationka ee labada dhinacba wada hadalku uu ka soconayo, laakiin casrigan dambe saaxiibku anwaac buu yeeshay, markaa intaba wuu noqon karaa saaxiibku. Markaa waxaa dhici kara inuu saaxiib shar wada yahay, sawa'an kitaab ha ahaado, buug ha ahaado, TV ha ahaado, jariidad ha ahaado, internet ha noqdo, qof bini aadam oo nool ha ahaado. Waxaa kaloo dhici karta saaxiib khayra inuu noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina min annaasi naasan mafaatiix lilkhayr Maqaaliqa lishar. Ibnu Maaja xadiidku sanadka xasankaa ku warinaya, say culammadu yidhahdaan. Dadka waxaa ka mida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dad mafaatiix lilkhayr ah, furayaasha khayrka ah, oo meeshuu joogo khayrun lagu hadal hayo, khayrun layskaga waraysanayo, wax wanaagsanun adduun iyo aakhiraba wanaag ka warramaya. Iyo duul buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, isla markaana ah maqaaliq lishar, waa furayaasha xidha sharkana oo agtooda ma soo maro. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaan leenahay cumuuman saaxiibku waa ka qofka nolosha bini aadamkaa wax ka gediya diintiisa, caqiidadiisa iyo dhaqankiisa. Walidalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qolo aakhiro calaacalaysa oo ka calaacalaya saaxiibo xunxun ay dunida lahaayeen. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulana khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy, waxaad dadka u sheegtaa maalinta uu daalimku gacantiisa intuu qaniino, farta dhexda intuu ka qaniino, uu odhan doono yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila, jeclaan lahaaye bal maan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jidkiisa maan raaco. Maalintuu ku calaacali doono, tamaniyi doono, yaa waylataa laytanii, halaagaygow kaalay, laytanii shallaatadaydee lam attakhid fulaanan khaliila, bal maana ninka hebel la yidhaahdo saaxiib ka dhiganin. Wuxuu ka calaacalayaabaa Ilaahay aakhiro tilmaamayaa saaxiibkii adduunka markuu joogay kula saaxiibkaa, waayo laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kaana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Wuxuu iga lumiyey buu leeyahay jidkii Rabbi subxaana wa tacaala. Idan waxaynu inagu jecelnay inaynu ka waranno saaxiibka, siiba saaxiibka wanaagsan inaynu ihtimaamku badan siino. Ilaahi subxaana wa tacaala isagoo nebigiisii Moxameda calayhi salaatu wasalaam la hadlayabaa Rabbi wuxuu ku leeyahay: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tutic man agfalna qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nebiga u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Naftaada waxaad ku xabistaa baa Alla leeyahy subxaana wa tacala, waxaad la joogtaa oo wakhtigaaga aad ku qaadataa oo aad saaxiib la noqotaa ayo maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha, kuwa rabbigood caabuda gelin hore iyo gelin dambaba, kuwaa la joog baa lagu leeyahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Asxaabi sufa iyo saxaabadiisii wanaagsanaa iyo dadkii khayrka iyo cibaadada ku mashquulsanaa, kuwaa ku xidhnow baa Ilaahay ku leeyahay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Kuwa raadcaynaya Ilaahay wejigii un subxaana wa tacaala waa gelin hore iyo gelin dambeba caabudaya, kuwaa la joogoo la saaxiib noqo baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nebiga looga digayaa inuu ku xidhmo kuwa khaafiliinta ee aakhira baan ogeyn. Walaa tutic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca hawaahu wa kaana amruhu furuuta. Ha raacin baa Ilaahay leeyahy oo ha yeelin warkiisa kuwaanu qalbigooda xidhnay, qalbigoodu khaafilka noqday ee Ilaahay dikrigiisa moogan ka dhoohan ee naftoodu waxay doontay raacay. Idan waxaa laynoo tilmaamayaa kuwii Nebi Moxamed la yidhi calayhi salaatu wasalaam la dhaqan. Qur-aanku wuxuu kaloo inooga warramayaa ahlu jannaa nin ka mid ah oo mid ay saaxiib ahaayeen aada uga digtoonaay oo raaci waayey jidkiisii, oo dabeetana aakhira le qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariinun yaquulu ainaka lamina almusadiqiin aidaa mitna wakunna turaaban wacidaaman aina lamadiinuun qaala hal antum muطalicuun faاطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Ilahay wuxuu ka warramayaa subxaana wa tacaala jannada marka la galo mid ahlu jannaa ka mida baa saxaabadiisa kale ahlu jannaa wuxuu ku odhan doonaa: warheedhaha, mid baan dunida markaan joogay lahaa ee odhan jiray War iminka ma Ilaahay baad rumaysantay iyo mid diin baad raacday iyo mid warkaa igu akhriyaa jiray buu yidhi. Oo ma waxaad rumaysantahay marka aynu dhimanno ee layna tirtiro in layna soo noolayn doono o layna xisaabi doono, ma saasaad rumaysantahay buu ugu odhan jiray buu yidhi markaanu adduunka joognay. Ee bal maanta meeshuu ku jiro yaa ila soo eegaya buu yidhi ninkii. Waa qolo ahlu janno ah oo nin ahlu janno ka midi uu leeyahay adduunka mid baa jiray saaxiib ila ahaan jiray oo i odhan jiray ma aakhiraad rumaysantay iyo in dadka lasoo bacsin doono, lasoo saari doono iyo in la isxisaabayo, ma warkaasaad rumaysantay? Ee maanta ninkii meeluu jiro bal yaa ila soo eegaya. Ilaahay wuxuu leeyahay faطalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Waa fiirsaday saa wuxuu ku arkay naarta jaxiime barhtankeeda isagoo galgalanaya, isagoo halkaa ku jira. Dabeetana markaasuu wuxuu yidhi qaala tallaahi in kidta la turdiin. Ilaahay baan ku dhaartay mar baad i halaagi gaadhay buu yidhi. Markuu arkay da isba halkuu joogo ayuu wuxuu leeyahay rabbaan ku dhaartee mar baad i halaagi gaadhay, walowlaa nicmatu rabbi lakuntu min almuxdariin. Ilaahay nicmadiisa haddii lala-yay lama le ee kuwa meesha aad joogto lagu soo xaadiriya baa ka mid noqon lahaa. Tan macnaheedu waxa weeyaan qofka bini aadamka ah saaxiibku raad badan buu ku leeyahay. Saaxiibada qaarna xagga naartay ku wadaan, qaarna xagga jannada ayay ku wadaan. Saaxiibkaasi ha noqda baynu nidhi mid basharoo lala hadlo, mid buug iyo kitaaboo la akhriyo, mid TV iyo la daawado, noocuu doonayo ha soo baxe. Saaxiibku ima inuu saaxiib khayra yahay, insaan saalixoo wanaagsan inuu yahay, kitaab wanaagsan oo adduun iyo aakhire wax kuu faa'iideynaya inuu yahay. Wax lala saaxiibo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu hanuun badan, waayo khayrun bay kuu sheegayaan. Amase inuu saaxiibku yahay mid balaayiya shar kuu wada, albaabada naartun kolba mid kuu furaya, xan iyo qurun iyo kudaafad iyo waxaan wanaagsan inuu kaaga warramaya, ama novel iyo qurunqadhaadh iyo gabadh baa nin jeclaatay iyo waxaan khayr ku jirin oo tiro badan leh kuu akhrinaya, ama TV wuxuu kuu sheegaa ay tahay inta ugu badan le shar ay tahay. Ayankaan saaxiibkaagu ha noqdee, saaxiibka qofka bini aadamkii waa inuu doortaa. Sida awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay xadiidkii saxiixeynka ku yaalla, dadka inta badani taqaano: inamaa mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi suu ka xaamili lmiski wa naafikhi lkiir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba tusaaluu ka bixiyey: saaxiibka wanaagsan ee meesha wanaagsan, fadhiga wanaagsan loogu tagaa, iyo saaxiibka xun. Saaxiibka xun wuxuu ku tilmaamay inuu yahay nin naafikhu kiira. Kiirku waa buufimadii dabka lagu buufin jiray marka farsamada tan birta laga shaqaynayo, ama forjinkan casriga aba dhe xataa haddaad doonto meelaha kan birta lagu tumo markaad tagto, warshadahan xadiidka lagu sameeyo meelaha kan markaad tagto, waxa yaallaa waxa weeyaan waa dab, dambas iyo dhimbiilo duulaya iyo qiiq ka baxaya. Haddaad ninka shaqadaa haya aad shaqadiisa ugu tagto, kula saaxiibto meeshuu shaqadaa ku hayay, ama warshad ha noqoto ama farsamo yaqaan yaroo keligii meel fadhiya ha noqdee, haddaad ugu tagto kaa istidhaahdo la soo fadhiiso oo la soo sheekayso, dee waxa un weeyaan imaa in qiiqa iyo boodhka meesha ka kacaya ku soo gaadho, ama dhimbiilaha ka duulaya inay ku soo gaadhaan oo marada kaa gubo. Yacni meel la fadhiista maaha, waxba soo faa'iidi maysid. Saaxiibka wanaagsanna buu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam wuxuu la mid yahay kii gadayey miskiga, yacni meel cutuur lagu gadayo wanaaga haddaad tagto, imaa intaad fadhido inaad udug fiican iyo caraf fiican ka hesho iyo urudgoon, amase inaad dee kaba gadato, amase inuu wax ku siiyo. Kollayba inaad wax khasaaraynin wakhtigii aad meesha fadhiday baa ka muuqanaysa. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamaya markaa saaxibu sayi'aadka haddaad la fadhiisato, saaxibu sayi'aadka, saaxiibka sharka badan leh haddaad la fadhiisato, imaa inuu mashkilad kugu rido, ama uu kaaga sheekeeyo dhaga kaa uskageeyo, ama uu ku tusiyo waxun ku tusiyo, yacni wax shara uunbuu kuu horseedaya. Sharkiisa ugu yari waa hadduu xan kaaga sheekeeyo, heblaaya halkan ka baxday ama hebel baa halkan ka baxay ama kan baa jira, warkiisa ugu yari agtaada, amase Duul la maagayo iyo wuxuu balooniga ku hordhigo adnaad kolba mid darbayso. Yani wuxuu kuu wadaa waxa weeyaan waa mushkiladuun. Saaxiibka see wanaagsani inuu Ilaahay ku xasuusiyo subxaana wa tacaala, inuu cilmi ku anfaco kuu sheego, mid adduunya mid aakhiro kuu doonaba ha ahaadee. Aqalu maa yumkin saaxiibka wanaagsan agtiisa xumahaad ka xishoonaysa inta aad la fadhido. Haddaanad xataa wax kale ka faa'idin, inta aad la fadhido waxaad noqonaysaa qof xanta iska ilaaliya ama dembiga iska dhowra. Saacaadkaasaa xataa aakhira kuu nabadgelaya oo aanad mashkilad gelaynin. Idan saaxiibka wanaagsan iyo saaxiibka xumi wax laysku doorto maaha. Sida awgeed buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi warinayana saxiixa, almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkii baa la yidhi. Diintu waa dhaqan, lakum diinukum waliya diin. Waa dhaqan caqiide leh oo ficil leh oo wax walba leh. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay almar'u calaa diini khaliilihi. Qofku wuxuu ku sugan yahay dhaqanka saaxiibkii. Saaxiibka wakhti haddaad isyaro geejiso, marka dambe dhanunbaa isula duulaamaysaan, ama adaa xagga masaajidka u tuuri oo xalaqa cilmiga ah iyo khayrku ku xidhmi, ama aduu xagga sharka kuu tuuri haddaad badsato, oo adigoo meel fog sii socda unbaad is arki doontaa. Si awgeed buu Nebi Moxamed wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofku wuxuu ku sugan yahay diinta iyo dhaqanka saaxiibkii, ee midkiin ha eego cidduu saaxiib ka dhiganayo, cidduu khaliil ka dhiganayo ha eego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu leeyahay laa tusaaxib ilaa mu'mina walaa ya'kul dacaamuka ilaa taqiy. War hala saaxiibin mid mu'mina mooyaane mid kale buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamka badhna macaamilo rasmiyaa idin dhex marta oo noloshaa wadaagtaan oo waxbaa qaybsataan oo waa isku xidhantiin, oo haddaa kala maqantiin iyo haddaa wada joogtaanba waa is ogtiin. Badhna nolol maalmeedka fudud ee inaad mar wax ka gadato ama mar u timaado amabaa idin dhex mara. Cidda aad rasmiga ka dhiganayso ee kugu xidhmaysa waa inuu noqdaa qof wanaagsan. Si awgeed buu nebigu wuxuu leeyahay laa tusaaxib ilaa mu'minan. War mu'min mooyaane cid kale saaxiiba ka dhigan, waayo ka kale maraduu kaa gubaya. Qofkaan mu'min saadiq ahayn haddaad saaxiib ka dhigato, sharkuu kuu horseedaya. Walaa ya'kul dacaamaka ilaa taqiy. Cunadaadana yuu cunin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam mid alla ka cabsi badan mooyaane, yacni ku xidhan dadka khayrka badan leh. Wuxuu kaloo nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam alarwaaxu junuudun mujanada famaa tacaarafa minha i'talaf wama tanaakara minha ikhtalaf. Imaamu Muslim xadiidku warinaya, ka horena Abi Daawud iyo Tirmida wariyey. Yacni arwaaxda dadku wixii isku noocaba wayse soo ugaadhsataa oo way isku xidhantaa. Wixii wanaagsanina waa isku xidhmaan, wixii xumina dhankooda isugu xidhmaan, wixii aan isku mabda ahaynna waa kala boodaan. Taa macnaheedu waxa weeyaan saaxiibkaagu intuu yahay marar badan bay adiga miqyaas kuu tahay diinkaagu intuu yahay. Markaad garato cidda aad ku xidhantay inta ay tahay. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaad u baahan nahay saaxiibka inaynu dooranno wanaagsan. Hadduu yahay kaad nolosha la wadaagayso, nin iyo gabadh kuu doona ha noqdo, ee shariikaka fi lxayaa. Hadduu yahay kaad jaarka la noqonayso, asaaxibi biljamb. Hadduu yahay zamiilkaaga aad shaqo la qabanayso. Hadduu yahay kaad shuraako la noqonayso aad wax ku darsanayso. Hadduu yahay kaad waxbarasho la wadaagayso. Hadduu yahay kaad sheeko wadaag la yeelanayso ee la fadhiisanayso. Hadduu yahay ka kuu dhowe aada asraartaada iyo sirtaada iyo wax walba u sheeganayso. Saaxiibkaagu waa inuu noqdaa mid aad dooratay. Kow, hadduu yahay kaad nolosha la wadaagayso, saaxiibka ugu khatarsani dee waa labada isqaba. Labada isqaba waa laba qof oo noloshaba iyagu isku darsaday, keeda muuqada iyo keeda qarsoonba nolosha isku darsadeen.
Idan labadaa qof waa laba qof oo wax kasta iska kala og. Gabadhuna ninkeeda si fiican bay u taqaanaa, yacni haweenaydu ninka qaba si fiican bay u taqaanaan dadku u aqoonin. Ninkuna xaaskiisa si wanaagsan buu u yaqaanaa. Waa saaxiibada isugu dhowe israadeeya. Haddaad gabadh khayr badan guursato, khayrkay kuu horseedi. Haddaad nin khayr badan guursato, khayrkuu kuu horseedi. Haddaad gabadh shar badan guursato, sharkay kuu horseedi. Haddaad gabadh nin shar badan guursato, sharkuu kuu horseedi. Sida awgeed ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ragga waxaa la faray dumarka inay ka guursadaan mid khayr qabtoo diin leh. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadha afar sababood baa lagu guursadaa, yacni sababaa lagu guursadaa afar baa ka mid ah: xoolaheeda iyo reerkay ka dhalatay iyo xasabadeeda ama statuskeeda, yacni iyo quruxdeeda iyo diinteeda buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin nebigu tale wuxuu ku bixiyey inaad diinta iyo dhaqanka dooratid, waayo haddaad qurux ku guursato, lacalla quruxda tani inaanay dhammaystirnayn ee dhaqan xum oo dhami la socoto. Waa qurux badantay, waa se akhlaaq xuntay. Waa qurux badantay, waa se basari tahay. Waa qurux badan tahay, waa se musrifo tahay, dhaqaalo xun tahay. Waa qurux badan tahay, waa se rabshad badan tahay. Waa qurux badan tahay, waa se diin xun tahay. Mithaal aan idin siiyo. Waxaa jiray nin taabiciya oo ay yidhaahdaan muxadith faqiiha buu ahaa, diin fiican oo weliba manhaju Ahlu Sunna ku sugan. Ninse qurux badan ma ahayn bay yidhaahdaan. Ninkaasi in adeertiiyo qurux badan bay seleen isagoo nin weyna. Cimraan ibnu Xitaan waa nin Bukhaari riwaayaadka axaadiista qaar ka mida uu Bukhaari ka warinayo, waa raggii wax ka warinayay Caaisha iyo Abi Muusa Alashcari iyo Ibnu Cabbaas ayuu ardadoodu ahaa. Taabici weyn buu ahaa. In adeertii oo qurux badan oo xaruuriyada, yacni khawaarij ka tirsan, ayuu hungureeyey. Dabeetana wuxuu is yidhi, in adeer tahay oo qurux badan intaad guursato, madhabkan khawaarijkii ay haysatana ka saaro, diinta ku soo dar, ahlu sunnaa keen, si fiican aad u ahlu sunnayside. Cimraan ibnu Xitaan markuu guursaday gabadhii, isagii bay suldartay aakhirkii, iyadii baaba khabiirad noqotay oo xaggiisa ku soo dartay. Cimraan waxay gaadhsiisay inuu ka mid noqdo khawaarijta. Waa ninkii tirinayay gabaygii markii Cali ibnu Abi Taalib ibnu Muljim, markii Cali la dilay, kii khaarijiga ah, salaad subax isagoo dad tukanaya uu midi geliyey. Cali markii la dilay, dilkii Cali ibnu Muljim uu dilay, salaad malaa inaanu ku jirin baaban u malaynay. Calaa kulli xaal, markii Cali la dilay baa warku soo gaadhay. Dabeetana gabay buu tiriyey. Gabyaabuu ahaa, shaacir weyn oo gabayga la yaqaana buu ahaa. Waa gabaynimadiisu waa ninkii Xajaaj markay qolo khawaarija, gabadh baa jirtay Ghazaal la odhan jiray oo khawaarijta ka tirsanayd oo goobaad dagaalka tegi jirto oo dagaal badnayd. Shaybaan nin la odhan jiro isna khatara baa qabay oo khawaarijtu niman aad u dagaal badan bay ahaan jireen, oo la yidhahdo Xajaaj baa beri kaba intay meel u gashay ka baxsaday oo ka baqay. Dabeetana waatuu Xajaaj gabayga u tiriyey, gabaygan macruufkee la yidhaahdo "Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun". Waa Cimraan ibnu Xitaanka ninka tiriyey, Cimraan ibnu Xitaan. Cimraanka kani waa kii gabayga tirinayay markaasi isagoo Cali dilkii la dilay ammaanaya leh: "Yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min da lcarshi ridwaana, inii la adkuruhu xiinan faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana." Kii Cali dilay buu ammaanaya. Wuxuu leeyahay darbadii uu ku dhuftay, nabarkuu ku dhuftay Cali oo aanu wax kale uga jeedin, waa darbo taqi ka timi buu leeyahay. Ilaahay wejigiina uu ugu dhuftay Cali isagoo raadinaya inuu raalli ahaanshiyaha Rabbi ku gaadho. Waxaanan u malayn buu yidhi maalinta aakhiro Kuwa ugu miisaanka weyn la aakhira inuu ka mid noqon doono buu leeyahy. Cali dilkiisuu ka dhigayaa wax lagu janno taga inay tahay. Ninka kani waa ninkaa muxadidka ahaa ee faqiiha ahaa ee Caaisha, Ibnu Cabbaas, Abi Muusa Alashcari wax ka dhigtay, ee ardadiisa wax ka warinaysay, Qataada, Yaxya bnu Abi Kathiir, ee Ibnu Siiriin ayaa ka mid ahaa raggii isaga xadiidka ka warinayay. Laakiin gabadh qurux badan oo inkaar qabtaa heshay. Dabeetana intuu isagu is yidhi ahlu sunnaa ku soo dar, ayaa isaga khawaarijta ku dartay. To itixaanada waxaa la yidhi maalin buu aada u eegay, isagoo cabbaar eegaya ay aragtay. Markaasay tihi, labadeennuba ahlu jannahaynu ka mid nahay. Markaasuu wuxuu yidhi, oo yaa kuu sheegay inaan ahlu jannaha ka mid nahay? Si aad ku ogaatay? Waxay tidhi, dee adigana anaa laykaa siiyey buu yidhi, ayay leedahay, adigana anaa laykaa siiyey, dabeetana fa shakart, markaa ahlu jannaad ka mid tahy. Yani gabadh qurux badan baa Alla ku siiyo, nicmadii Alla ku siiyey baad Ilaahay ugu mahadnaqday, dabeetana saasaa tahay oo shaakir baa tahay bay tidhi. Anigana bay tidhi, adaa Ilaahay igu kaa itixaamay. Nin foolxun buu ahaa. Adaa Ilaahay igu kaa itixaamayo, fa sabartu bay tidhi, anna waan sabray. Dabeetana labadeennu midna saabir weeyaan bay tidhi, midna shaakir weeyaan oo ahlu janna aynu ka midna. Gabadha tan quruxda badan leh, Cimraan ibnu Xataan iyadaa ka tuurtay inuu ahlu sunno ahaado oo u saartay inuu noqdo maxay? Khaariji inuu noqdo, min alkhawaarij inuu ka tirsanaado. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay gabadha afar baa loo guursadaa, ee maalkeedaa lagu guursadaa adoo hunguri kaa hayo, xasabkeeda iyo reerkay ka tirsantay iyo statuskeeda ayaa lagu guursadaa, quruxdeedaa lagu. Nabigu wuxuu ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, fadfar bidaati diini taribat yadaak, ta diinta u saaxiibkaa guurso. Gabadhana sidoo kalea la yidhi. Ragga inaanay dumarku kala aqoon bay u badan yihiin, laakiin weliga waxaa la yidhi hadduu kuu yimaado canman tardawna diina wa khuluqa, midaad diintiisa iyo akhlaaqdiisaba raalli ka tihiin. Waxaan uga jeedaa meesha tan, saaxibku raadka uu samayn karaa waa kaa. Saaxiib fiican haddaad leedahayna jannaduu kuu hoggaamin karaa, saaxiib xun ama saaxiibad xun haddaad leedahayna naarta xaggeeduu kuu hoggaamin karaa. Cimraan ibnu Xitaanba, Cimraan binu Xataan isba waxaa khaariji ka dhigay waa gabadhaasi xun ee khawaarijta ka tirsanay. Idan ikhwatii fi lcaqiida, waxaa aada u habboon qofku cidduu la saaxiibayo, rag iyo dumarba, inuu ilaaliyo. Inaad isku dayda inaad dooratid mid muuqaalkiisa uu Ilaahay ku xasuusiyo. Dadka badh baa jira markaad u timaaddo aada Rabbi xasuusanayso subxaana wa tacaala. Badh baa jira markaad u timaaddo khayrun kugu kaalmaynaya, ama mid adduun ha noqdo ama mid aakhira ha noqdee. Badh baa jira markaad u timaaddo icwijaajkaaga toosinaya, wax kaa qalloocana hadday jiraan ku toosinaya. Badh baa jira markaad u timaaddo nasiixo wanaagsan, talo fiican oo aakhiriya adduun baad ka helaysaa. Badh baa jira markaad u timaaddo aada macaasida ka xishoonayso oo aanad xumaha ku dhiiranaynin inta aad ag joogto. Kuwaa haddaad lala saaxiibto wanaag iyo khayr bay kuu hoggaamin. Kutubta badh baa jirta markaad akhrido khayraad helayso, markaad akhrido tala ku siinaya. Kitaabka Rabbi haddaad akhrido asaad se fahmayso, Qur-aanka haddaad akhrido nin Rabbigii u warramayaa tahay. Qiyaas ninka Rabbigii la hadlayo subxaana wa tacaala, nin Rabbigii la hadlayo oo waxu sheegayaa tahay. Markaad xadiidka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, waxaa tahay nin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u sheekaynayo. Nebi Maxamed baa wax kuu sheegaya oo wixii khayr kuugu jiray kuu sheegaya. Wax hore iyo wax kitaabku ama buuggu wuxuu kaga gedisan yahay, saaxiibku inta badan wuxuu la noolyuu kaaga warramaa. Kitaabkuse waa dad aanad nolosha kula saaxiibteen ayaad la saaxiibaysaa. Qaaraad jeclayd oo aanad soo gaadhin ayaad la saaxiibaysaa. Abibakar baad la saaxiibi, oo Cumar baad la saaxiibi, oo Calaad la saaxiibi, oo saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baad la sheekaysanaysaa. Marka taariikhdoodii iyo historygoodii aad iyaga akhriyayso, markaad xadiidkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam akhriyayso, markaad Qur-aanka akhriyayso, waxaa lagaaga warramayaa dad aanad nolosha sooba gaadhin. Nebi Muusead la saaxiibi, oo Yuusuf baad la saaxiibi, Oo dad khayr qabaad la saaxiibaysaa. Markaad bugaag cagsigooda akhriyayso ee lagaaga warramo dadka inta ahlu sharka ah, ee lagaaga warramo film actor iyo kuwan yaryaree isqaaqaawiye kubadda cayaara iyo kuwan aflaamta matala iyo kuwa markaad taariikhdooda raadiso ahlu naarkaad baranaysaa dad badan oo ka mid ah. Waxaad baranaysaa taariikhdii dadka xun oo dhan baad baranaysaa. Waxaad baranaysaa lagaaga sheekeynaya, lagugu akhrinayaa dhaqan xumo dhammaanteed oo dhan. Idan kitaabkaa lala saaxiibaa, laakiin kitaabkaad la saaxiibaysaa kuu yahay bay ku xidhantay. Walidaalik qoladan mukhaabaraadka ahi, waayadii dadku uu shuucinimada iyo ishtiraaki iyo waxa kan aadka laysugu hayay, marka ay rabaan qofka inay ogaadaan qofkan hebeli siduu u fakeraa, siduu u dhaqmaa, waxyaabahay daraaseeyaan waxaa ka mid ah wixii uu akhriyey. Waxaa la raadiyaa taariikhdiisii librariga, wixii uu buug library ka amaahday ama wixii uu buug iibsaday ama wixii uu buug akhriyey. Waxaad sawiri kartaa ninka intaasoo buugoo noocaasi akhriyay siduu u fakerayo. Waxaad garan kartaa wuxuu akhriyi jiray waxay u badnaayeen, wuxuu xiisayn jiray. Ma nin bugaag taariikh akhriyi jiru ahaa, ma social buu akhriyi jiray, ma politics buu akhriyi jiray, ma muxuu akhriyi jiray? Qofkani wuxuu xiisayn jiray aad garanaysaa, wuxuu akhriyi jiray noocay u badnaayeen. Idan markay rabaan qofka inay analyse ku sameeyaan, waxay baadhaan taariikhdiisii librariga iyo wuxuu akhriyey. Taa macnaheedu waxa weeyaan caqligaaga waxa form garaynaya, tashkiilka siinaya, waxaa ka mid ah waxaan aad baranaysa ee akhrinaysa ee maqlaysid ee dhegtaada iyo ishaada ku soo dhacaya. Idan waxaan leenahay saaxiibkaagu hadduu bini aadam yahay, waa inaad bini aadam saalixa doorataa. Mid akhriya adduun wax ku anfacayo, wax kuu kordhinaya waa inaad doorataa. Waa inaad tijaabisaa inta badan saaxiib wax ku dheer inuu noqdo. Hadduu saaxiibkaagu buug la akhriyo noqonayo, waa inaad doorataa buugga iyo noociisu waxa uu yahay. Mid wax kuu kordhinaya waa inuu noqdaa, mid aan dhib kugu hayn waa inuu noqdaa. Hadduu noqdo saaxiibkaagu TV aad daawanayso, waa inuu noqdaa TV iyo program wax ku taraya. TV-ga inta ugu badani dadka maanta jooga in jaamacado wakhti lagaga baxo wakhti ka badan bay TV daawadaan. Haddaad imka xisaabiso cimrigaaga intaa TV daawanaysa, maxaad faa'iida? Waxaa laga yaabaa kulli yoom ka ugu yar inuu yidhaaho warka yuu ina dhaafin oo laba jeeroo wara uu dhegaysto, saacad buu hor fadhiyey. Kii isagu kubadaha iyo cayaaraha daawanaya ama aflaamta daawanaya isaga dhaaf. Kuwaas waxaa laga yaabaa maalin iyo habeen kasta 3-4 saacadood inuu tago. Ka warran jaamacadaad maalin iyo habeen kasta 4 saacadood soo dhiganaysa? Hadaad jaamacad gasho oo 4 saacadood oo wakhtigaaga ka mid aad siiso, yacni waxaad doontaad diyaarin karaysaa, shahaadada ugu sarraysaad qaadan karaysaa. Wakhtigii qofkani uu shahaado ku qaadanaya, adiguna TV baad ku qaadatay. Eesha natiija markaa? Bal qiyaas qofkii 4 saacadood waxbarasho geliyey, diin geliyey, cilmi geliyey iyo qofkii 4 saacadood TV geliyey, maxsalada maxuu natiijadu noqonaysaa markaynu mid walba 5 sannadood kadib u xisaabinno ama 10 sannadood kadib u xisaabinno? Kii 4 saacadood maalin kasta wax baranayey iyo kii 4 saacadood maalin kasta TV hor fadhiyey, labaduba laba saaxiib bay lahaayeen. Labadii saaxiib wixii ay ku akhriyeenna laba manfaco kala nooca ka soo baxaya. Ikhwatii fi lcaqiida, markaa waxaan leenahay saaxiibku waa inuu noqdaa kow, dadka dhexgalkoodu haddaanay waxba kugu kordhinaynin, gooni jooggaa dhaanta. Haddaanu dadku wax kugu kordhinaynin, inaad waxba xidhiidhkooda badin ayaa dhaanta, inta aad adigu wax ku kordhinaysa mooyaane, inaad badsanin. Walidaalika Abudardaa baa waxaa laga sheegaa: la saaxibun saalixun khayrun min alwaxda, waalwaxdatu khayrun min saaxibi suu, wa mumli lkhayri khayrun min asaakit, waasaakitu khayrun min mumli shar. Saaxiibka wanaagsani, buu yidhi, keliduu ka fiican yahay, kelinimaduna saaxiibka xun bay ka wanaagsantahay, buu yidhi. Ka khayrka kuu sheegaya ka aamusan buu ka fiican yahay, buu yidhi. Ka aamusanina kan sharka kugu warramayuu ka wanaagsan yahay, buu tilmaamaya. Waxaa habboon markaa inaad dadka ahlu bidaca ah, Dadka ahlu sharka ah, majaalista bidaca iyo khayrbeelka lagu hayo, majaalista fadhi ku dirarka iyo warkaa lagu hayo inaad badsanin ama aana tegin. Inaad tagto majaalista dadka khayrka qabaa joogaan iyo meelaha wanaagga lagu hayo iyo khayrka lagu hayo, inaad tijaabiso, inaad la saaxiibto cid adna wax kugu kordhisa, adna aad wax ku kordhin karto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa laga warinayaa inuu yidhi: man samica bidajaali falyan'a canhu. Ninka dajaalka maqlaa ha ka fogaada buu nebigu yidhi, yuu xaggiisa u kicin. Haddaad maqasho dajaal baa halkaa ka soo baxay, xaggiisa ha qabanin buu nebigu yidhi. Faina arajula yaأtiihi wahuwa yaxsabu annahu mu'min famaa yazaalu bihi bima macahu min ashubhi xataa yatabichu. Waxaa dhacaysa inuu ninku uu u tago isagoo mu'mina, dabeetana siduu shubahiisa iyo wixiisa ugu akhrinayo uu diinta kaaga saaro. Dadka khayrbeelayaasha haddaad la saaxiibto, maalin walba siduu inshara kuugu sheegayo khayrku kaa tuuraya. Dad badan oo malaaxida noqday baa la yidhaha markii hore saalixiin bay ahaayeen, laakiin dadkii ay la saaxiibeen ayaa mushkilada tan u geystay. Saaxiibada kuwaan khayrka qabina Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay: alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Saaxiibadii maalinta qiyaamo badhba badhka kale cadow bay u yihiin, kuwii Ilaahay ka cabsaday mooyaane. Majaalista khayr kale iyo meelaha khayrka lagu tago haddaad tagto, waxaad faa'iidaysaa waa khayr. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidka saxiixa ku tilmaamaya duul majlis fadhiistay oo Ilaahay dikrigiisa akhriyey, oo dabeetana iyagoo wardinaya malaa'igtu ay u timaaddo, oo malaa'igtu markay u timaadana malaa'ig baa jirta tawaafta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka saxiixa ku soo aroray uu tilmaamayo. Dabeetana iyagu waxay tagaan uun meeshii Ilaahay lagu xusayo. Waxay u yimaadaan duul Ilaahay xusaya, duulkaasay soo dul degaan. Rabbaa weydiiye subxaana wa tacaala maxay qabanayeen, isagoo og waxay qabanayeen. Waxay dhaha Ilaah waa kuu tasbiixsanayeen oo waa takbiirsanayeen, subxaana Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah, warkaasay akhrinayeen bay yidhaahdaan. Miyay arkeen baa Ilaahay yidhaha subxaana wa tacaala. Maya, kumay arag bay yidhaahdaan. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Ilaah weynidaada iyo mahadnaqaaga way ka sii badin lahaayeen bay yidhaahdaan. Maxay weydiisanayeen baa Rabbi yidhahda subxaana wa tacaala. Waxaa la yidhaha Ilaahu jannadaaday ku weydiisanayeen. Miyay arkeen? May. Hadday arkaan maxay yeeli lahaayeen? Waxay yidhaahdaan hadday arkaan jannada raadcadeeday badin lahaayeen oo xirsigeeda waa sii tiro badin lahaayeen. Maxay iga magan gelayeen? Waxay kaa magan gelayeen Ilaahay ow naartaada naga badbaadi bay lahaayeen. Miyay arkeen? May. Hadday arki lahaayeen maxaa dhici lahayd? Waxaa dhici lahaa bay yidhahdeen Ilaahow way ka sii carari lahaayeen oo naarta inay ka fogaadaan bay aada u tijaabin lahaayeen. Rabbi subxaana wa tacaala malaa'igtiisaasi wuxuu ku yidhaahdaa fa ushhidukum annii qad ghafartu lahum. Dadkaasi intay isu yimi Ilaahay xusayey, waxaan markhaati idinka yeelay inaan dembigooda dhaafay baa Rabbi yidhahdaa subxaana wa tacaala. Malaa'igtaa markaa waxay tidhaahdaa Ilaahayo waxaa la joogay fulaanun laysa minhu, ninkii hebel la yidhahdaa isagu kuma jirin qolada tan wardinaysay, ee wuxuu u yimi innamaa jaa'a lixaaja, dan kalu lahaa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ugu jawaabaa hum aljulasaa'u laa yashqaa bihim jaliisuhum. Waa duul baa la yidhi ka la fadhiistaana aanu hoogin, isagana dembigiisa waan dhaafay baa Ilahay yidhaha subxana wa tacaala. Yacni dadka saalixiinta iyo majaalista cilmiga iyo dikriga lagu hayo haddaad iska fadhiisato waxay kuu noqonaysaa dembi dhaaf, barakadoodaa kusoo gaadhaysa. Majliskan saalixa ah barakadiisaa kusoo gaadhaysa, oo maadaama ay majliskani uu yahay majlis Ilaahay lagu xusayey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa inuu dembigooda dhaafo. Idan qofka saaxiib wanaagsan haddaad yeelato, waxaa dhici karta la fadhigiisa in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo, sida kuwani dhacday. Saaxiibkaaga wanaagsani la fadhigiisu xataa inuu ku anfaco oo uu kaa anfaco in Ilaahay dembigaaga dhaafo. Saaxiibka wanaagsan la fadhigiisii, maadaama uu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu leeyahay hum uljulasaa, waa duul kala fadhiistaana aanu hoogaynin. Nin reer miyaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, qiyaamihii waa goorma? Goorma qiyaamuu dhacaya? Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisku saxiixeynka ku yaalla, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wamaa acdadta laha? Oo maxaad aduu qiyaama u diyaarsatay? Goortuu dhacaya iska daayo, berri hadduu dhacay, hadduu saa damba dhacee, adigu maxaad u diyaarsatay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: wax badan oo camalo umaan diyaarsanin, ilaa annii uxibu Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay buu leeyahy. Dabeetana nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka maca man axbabta, kuwaad jeceshaad macoodatay. Yacni qofku majliska uu jecel yahay iyo dadka uu jecel yahay inuu la fadhiisto, waxay u badan tahay aakhiro kuwaana in lagula soo xaadiriyo. Hadday shaqadaadoo dham noqoto kubadda inaad daawato iyo kubadda, aakhiro miyaad jeceshahay in kuwa kubadda lagula soo xaadiriyo? Hadday shaqadaadoo dhamme aflaan inaad la fadhido iyo kuwa noqoto, miyaad jeceshay kuwa in lagula soo xaadiriyo? Shaqadaadoo dhamme fadhi ku dirir iyo meel dad lagu xamanayo, muslim lagu laynayo inaad ka warantaa tahay, miyaad jeceshay in kuwa lagula soo xaadiriyo? Aakhiro qofku wuxuu la soo xaadiraa maca man axbab. Cidda wanaagsan ee saalixa raacistiisa cilmiga laga faa'iida. Hal attabicuka cala an tucallimanii mima cullimta rushda? Nebi Muuse muxuu ku lahaa Khadar? Waaraan ku raaco, ma ku raacaa? Si uu hanuun uga faa'iidaysta buu rabaa inuu raaco. Idan saalixiinta khayr baad ka helaysaa, Ilaahay baa dembigaaga ku dhaafaya la fadhigooda, diin bay kuu sheegayaan, wax adduunkaaga anfacay kuu sheegayaan, wax aakhiradaada anfacay kuu sheegayaan. Waxaa habboon markaas Ilaahay bay ku xasuusinayaan. Abibakar wakhtigay noloshu ku soo adkaatay ee godka ay ku jireen ee ay soo ciidankii raadinayay dul marayey, ee uu yidhi hadday midkood gomadiisa eego, Ilaahay rasuulkiisiyo wayna arkayaan, maa dannuka yaa Abaabakar biitnayni Allahu haaliثuhumaa buu ku yidhi. Maxaad u malaynaysaa Abibakarow laba rabbigood saddex kuyoo kaalmaynayo? Ilaahay buu xasuusiyey subxaana wa tacaala. Abubakar waa degay, waa ilaabay wixii uu ka warramay o dhan. Yacni saaxiibkaaga wanaagsani Ilaahay buu ku xasuusinaya subxaana wa tacaala. Saaxiibkaaga wanaagsani muraayad buu kuu noqonaya aada isku eegto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: almu'minu mir'aatu akhiih. Xadiiska Abu Daawuud baa warinaya, Ciraaq iyo Ibnu Xajarba waa xasan bay leeyihin. Mu'minku waa mu'minka kale muraayaddiisa uu isku fiiriyo. Muraayaddaadu hadday tahay muraayad qalloocan, adoo qalloocan baad ka dhex muuqanaysa. Muraayaddaadu hadday muraayad wanaagsan tahayna, wanaag uu ku tusinaya. Haddaad qof saalixa la saaxiibto ama qof wanaagsan la saaxiibtid, xumuhu kaa reebaya, samuhu ku faraya, wanaag oo dhan buu ku tusinaya. Haddaad la saaxiibtid qof xunna, shar oo dhan buu ku tusinaya. Waxaan markaasi si kooban ugu soo koobaya. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ina leeyahay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiiثin gayrih waima yunsiyannaka shayطaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi الظaalimiin. Waidaa ra'ayta baa la yidhi aladiina yakhuuduuna fii aayaatina, haddaad aragto kuwa aayaadka iyaga iska dabaalanaya, wax ka sheegaya, diinta wax ka sheegaya, ka jeesa baa Ilaahay yidhi.
Xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, ilaa iyo war kale ay sheegayaan. Hadduu shaydaan wax ku ilowsiiyey, falaa taqcud bacda dikraa baa Ilaah yidhi. Haddaabay dhacday inaad majlis fadhiisato oo dabeetana la bilaabo xan iyo qurun in laga warramo, iskaga kac baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Haddiiba shaydaan uu markuu ilowsiiyey marka u horraysa aada xasuusato, ka kac baa Ilaahayna leeyahy subxaana wa tacaala. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiisi baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamedow, qul, dadka waxaad ku tidhaahdaa, laa yastawi alkhabiisu waayib, waar kuwa xun iyo kuwa wanaagsani ma sinna dhe baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Kuwa xun iyo kuwa wanaagsani majliskaaga hadday kuwa xumi soo fadhiistaan. Abi Taalib yaa naarta geeyey? Xadiidka saxiixii wuxuu tilmaamayaa Abi Taalib markii ay naftu haysay buu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo u yimi Abijahl iyo koox kaloo la socota. Nebi Maxamed baa wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, adeerkayow, qul laa ilaaha ila Allah, dheh laa ilaaha ila Allah, kelmad aan aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa kuugu doodo. Abijahl oo dhinacan ka fadhiya wuxuu leeyahay, atargabu can millati Cabdilmuddalib? Abi Taalibo, miyaad ilaabaysaa diintii Cabdilmuddalib? Ma awowyadan diintay haysteen baad ka tegaysaa? Aakhirkii Abi Taalib wuxuu yidhi, millata Cabdilmuddalib baan ku dhimanaya, awowgii diintiisii baan haysanaya. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in aakhira ahlu naarka uu ka mid yahay, laba kabood oo naara inta loo geliyo in madaxa ay ka fashfash odhan doonto maskaxdu, kulaylka kabahaasi naarta inay halkan ka buqbuqlayn doonto. Abi Taalib yaa naarta geeyey? Saaxiibkiisaa xun. Abijahl baa ku mintiday inuu naarta ku hubsado, oo wakhtigay naftu ka baxaysay intuu dul fadhiistay. Idan Ilaahay wuxuu ina leeyahay, facrid canman tawallaa can dikrina walam yurid ila alxayaata addunya. Waar ka jeesa baa Ilaahay leeyahay nebigiisa calayh isalaatu wasalaam, canman tawallaa can dikrina, kuwa Ilaahay xuskooda ka jeestay adna iskaga jeeso, hala fadhiisanin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u weecanina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala kuwa dulmiga sameeya, qoladaa ha la fadhiisanina oo rukuun yuu idinku dhicinina kuwaa la degtaan, waayo fatamasakum annaar baa Ilahay yidhi, naar baa idin haleelaysa, idin taabanaysa. Wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa uma laa tunsaruun. Yaa layta baynii wa baynaka bucda almashriqayni fabi'sa alqariin. Aakhiro inaad calaacasho maaho ku biirto kuwa odhan doona aniga iyo adiga may bucda almashriqayn inoo jiraan, inta cadeedka dhacya ka soo bixiisu jiraan in leeg. Ilaahi subxaana wa tacaala intuu ka warramay ambiyadii, shuhadadii, sidiiqiintii, saalixiintii, ayaa Rabbi wuxuu leeyahy waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaas baa saaxiibnimo wanaagsanaaday baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaan ku soo koobayaa marka, ikhwatii fi lcaqiida, qof kasta oo bini aadami keli noolaanshiyo ciqaab bay ku tahay. Keli ma noolaan karo, kama maarmo ciduu ku xidhmo, waayo keli noolaanshiyo waxaynu idhi waa cuquubo maxkamadu ay dadka ku xukumaan oo alxabsi alinfiraadi. Kama maarmo ciduu la sheekaysto, ciduu humuumtiisa iyo warwarkiisa iyo walaaciisa u sheegto, ciduu wakhtiga la wadaago, ciduu nolosha la wadaago. Hadday tahay guri uu samaysto iyo reer iyo xaas, hadday tahay shaqo iyo la noolaanshiiyo, hadday tahay jaarnimo iyo cid lala dego. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay nin 99 qof dilay oo dabeetana u yimi nin zaahido meel fadhiya uu intuu yidhi, war tusiya qofka cilmi badan leh. La tusiyey nin wadaadoo meel iskaga cibaadaysanaya oo u yimi oo yidhi, war 99 baan dilay, toobad ma leeyahy? Oo dabeetana uu tilmaamay inaanu toobadina jirin, isagiina madaxuu ka jaray, 100 buu dilay. Dabeetana wuxuu yidhi, war dadka cidda u cilmi badanay tusiya. Waxaa lagu yidhi, Hebel baa u cilmi badane u tag, wuu yimo, wuxuu leeyahy, war toobad ma leeyahy? 100 baan dilaya. Wuxuu ku yidhi oo Ilaahay subxaana wa tacaala albaabadiisa ayaa xidhay, yacni toobad waad leedahay. Laakiin markuu u sheegay inuu toobad leeyo, wuxuu kaloo siiyey talatii ugu fiicnayd oo ah meesha dadka fiicani joogaan inuu qabto oo la dego. Wuxuu ku yidhi, war magaaladan aad joogto dad xun, mooryaan iyo kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala aan caabudin iyo gaal baa degan, iskaga tag oo qabo maxay magaalo heblaayo tag buu yidhi, oo waxaa degan dad saalixiin ee kuwa intaad u tagto iyaga Ilaahay la caabud subxaana wa tacaala. Yacni jaarka fiican, xaaska fiican, kitaabka fiican, brograamka fiican, saaxiibka fiican, intaasiba aakhiro iyo adduunba waxbay ku tarayaan. Xaaska xun ama ninka xun, jaarka xun, beledka xun, kitaabka xun, TV-ga xun, wax allaaliya wixii noocaasiyo shar wadaana aakhiriyo adduunba waa ku seejinayaan oo waad dhib yeelanaysaa. Idan qofka mu'minka ahi waa inuu doortaa saaxiibka wanaagsan. Wsala allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Jaza allahu khayran shaykhana Mustafa Xaaji Ismaaciil, muxaadarada aadka iyo aadka qayimka u ah ee uu noo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii maqla kuna camal fala. Isagana waxaan Ilaahay weydiinaynaa subxaanahu tabaaraka wa tacaala inuu miisaankiisa xasanaadka u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Marka walaalayaal, muxaadarakaasay noogu dhan tahay insha Allah. Muxaadarada dambe waa qadar 10 daqiiqa ah inaad.